Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Macalin Adnan Cabdiraxmaan oo ka tirsan Language and Computer College. Today I got a wonderful lesson for you guys. Inspite and despite. That's the subject. But before we get into the subject and the lesson, please press like and share. Thank you very much. Maanta waxaan idii hayaa cashar aada u wanaagsan, inspite iyo despite, iyo sidaa u isticmaalayso kelmadahaas, insha Allah. Intaan casharka la dhex gelin, waxaad taabataa like iyo share. Markaas waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa inaan idiin faahfaahiyo fasalada aan ka dhigno college. Waxaan ka dhignaa fasalka af Ingiriisiga, luuqadda af Carabiga, luuqadda af Faransiiska, luuqadda af Soomaaliga iyo Qur'aan Kariimka iyo computerka. Computerka waxaan ka dhignaa Microsoft Office. Waxa weeye Microsoft Excel, Microsoft Word and Microsoft PowerPoint. So aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin kasoo qayb gashiin casharka. Thank you very much. Inspite iyo despite. Inspite iyo despite. Inspite iyo despite ay kala yihiin. Marka inspite maxay tahay? Despite muxuu yahay? Inspite waxaa la dhahaa in kasto ay jirto. Inspite af Soomaali marka lagu turjumaamo waxay noqonaysaa in kasto ay jirto. Inspite, in spite of. Marka inspite mar walba of baa la socda, of, in spite of ay saas baa u raacsaa, in kasto ay jirto. Despite waxa weeye in kasto, in kasto, in kasto. Tusaale ahaan, saaxiibkay Maxamed wuuna caawiye inkasto uu daalnaa. Markaas despite bay noqonaysaa inkasto, inkasto. Marka taas waxay tusaale ahaan luqadda af Ingiriisiga. Mobilkaygaan qabsan doonaa insha Allah, commentkiinaan eegayaa, kasoo qayb gala. Waxaa ii sheegtaa magaciina iyo magaaladiina insha Allah. Baarak Allah fiik. Marka mobilkayga xaggan baa ku haystaa. So please write your name and the city that you're from so we can get started with this beautiful lesson. So I always like to ask you guys where you guys are from and your name so we can have that personal connection between you and us here at Language and Computer College, and we know exactly where you're from and where you are watching from. Waxaan jecelnahay inaan mar walba idin weydiino magaciina iyo magaalada joogtiin, sidaan xidhiidh wanaagsan aad la yeelatiin college-ka, luuqadiina aad tijaabisiin xag meeshan la dhaho Language Computer College. Markaa kusoo dhawaada. Cabdiraxmaan Mayno, aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdiraxmaan, maasha Allah, teacher buu dhahay. Thank you very much, my dear student. Najma Ahmed, good afternoon, my dear teacher. Good afternoon. How are you, Najma? Abdurrahman Mayno from Hargeisa. Thank you very much. He's from Hargeisa, beautiful city. So you guys write your name and the city that you're from under the lesson, which is the comments, right? And press like, share. Thank you very much. So, Najma, my name is Najma Ahmed. Najma Ahmed, aad iyo aad baa ku salaamaya. Xasan Xussein from Muqdisho, Muqdisho Cadde, aad iyo aad baa ku salaamaya. Najma from Muqdisho, aad iyo aad baa ku salaamaya, Muqdisho Cadde. Xaawa Maxamed, assalaamu calaykum from Sanaag. Aad iyo aad baa u jecelahay gobolka Sanaag, aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Marka waxaan gelaynaa. Wacalaykum salaam Xaawa, asalaamu calaykum bay tiri. Calaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweyneynaa insha Allah.
Marka I love him, right? I love him. Xagga waxbaa gelayo his faults. I love him, his faults. Salam alaikum from Holland. Hoe gaat het met jou? Het gaat goed met mij. Alles goed. From the Netherlands, Nederland. Thank you very much. Najma, how are you, my dear teacher? I'm all right. Nabil Harry, I appreciate Somali teacher like you. Thank you very much. Abdiqadir Umar, wuxuu dhahay despite. Number one is despite. Osbala Mahmoud from Borama, masha Allah. Waa magaalo aad u wanaagsan Borama. Masha Allah, kusoo dhaweynaynaa Laas Bariga region, Laas okay, Bariga region, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa Bariga region. Kid Mahad, Kid Mahad, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Here good. Goed, al heel goed baa tiri. Yeah, she's doing good. Fatima Najma Mohammed, het gaat goed met mij also. I'm also doing good, mashallah. Come take part of the lesson today, inshallah. So, number one, now we're going to start. I think we have enough students now. Inshallah, we're going to start with our first lesson. I love him. So what is number one? What is number one? Remember, despite means inkasto. Despite macnaheedu waxa weeye inkasto. Inspite means inkasto ay jirto macnaheedu. Inkasto ay jirto. Markaas sidaas u ogaada, my dear student. Stockholm, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir from Stockholm. Marka Hassan Hussein he's the first one to write all three down. But I don't want you guys to write all three down. I want you guys to go through the sentence with me, inshallah. Marka sentence-ka aan ka dheereynina, Hassan Hussein wuxuu dhahay despite, I love him despite of his faults. I love him despite of his faults. Can you help me, my dear teacher, because I like English? Najma, if you like English, please call the number up there or down there for more information, and I could be your teacher or other teachers at the facility. Marka Najmo, waxaa soo wacaysaa nambarka xagga sare yaala ama xagga hoose sida macluumaad dheeraad ah u heshid oo dhammaystiran, ama aniga macalinkaaga noqonayo ama macalimiin kale. Soo dhawaangeli insha Allah. English kasta lacag la'aan wax dhibaa ma jiro, soo wac macluumaadka horta hel insha Allah. Marka inspire. Marka I love him, xaggan maxaa galaya? Xasan Xuseen un baan hayaa. Who else? Who else? Qof kale ma hayo. Istijaabiya, istijaabiya. You're welcome, Najma Ahmed. You're so welcome, my dear student. So istijaabiya xaggan. I love him. Xaggan maxaa galaya? Xaggan maxaa galaya? Marka Maxamed wuxuu dhahay despite. Waxaan hayaa Xasan iyo Xuseen iyo Maxamed Cali Clay. Marka labadaas waxay dhaheen despite. Marka despite bay dhaheen labo. I only have two students. Come on, participate in the lesson so we can fill up each and every one of these lessons together, my dear students, together. So we can fill up each and every one of these students, each and every one of these sentences together. Please take part. Please take part. You know what? I'm going to write with a blue marker today. So the first sentence is despite. Despite, despite. I love him despite his faults.
Isagu waan jecelahay inkasta oo khaladaantiisa, yacni khaladaan badan buu qofkaas oo kale leeyahay, despite his faults. Inkastoo uu khaladaan leeyahay camal oo kale. I love him despite his faults. So that is number one. Hassan Hussein, of course, got it right. Muhammad Ali Clay also got it right. They went out. Hagan waxbaa galayo. So what is number two? They went out the rain. The rain means roobka la dhahaa, rainka. So they went out, iyagu way baxaan. Hagan maxaa galaya? In spite of, despite. In spite macnaheedu waxa weeye inkasta ay jiraan. Despite waxa weeye inkasto. They went out, iyagu way baxaan, the rain. So haddii aad maskaxdaada isticmaashid, adig waad adigoona kelmadahan maanta kugu horeyso waad garan kartaa number two, waayo waxaan igu sheegay af Soomaali macnahooda. Marka they went out, iyagu way baxaan. Marka maxaa gelaysa? Inkastoo ay jiro roobka ama inkasta oo roob. Marka labadaa mid weeye, insha Allah. So I need you students to participate, my dear students, and I really want you to take part of this lesson so we can fill up each set one of these sentences together, inshallah. Barakallah feek. Marka, I got my phone back. So now, I love him, in spite of his love, Najma. Okay. Abdulqadir says, Abdulqadir Umar says, despite. I love him does not his fault. Marka Najma Ahmed, you have to use one of these words. You have to use one of these words. Marka labadan kelmadood waa inaad mid ka isticmaasho, insha Allah. The teacher is very good. Thank you very much, Abdullahi. I really appreciate it. Thank you so much, my dear student, and take and participate in this lesson and help me fill in the blanks. So now, Ahmed Erro Ali wuxuu dhahay in spite. Anab Kume wa alaykum salam rahmatullahi wa barakatuh. Number two, waxaa tiri in spite. Now I want to give you guys a hint. Waxaan idin siinayaa in yar oo farsamo ah. In spite mar walba of ayaa la socdo. Of. Marka in spite of way wada socdaan. Marka jumladda marka in spite waxaa ka dambeeya of. Marka Cabdiraxmaan Meyne wuxuu dhahay in spite. Who else? Who else wanted to participate? Nimco Mira waxay tiri they went out in spite the rain. Now Najma Ahmed said despite. Very good, my dear student. Who else? Who else? Number two, Muhammad Ali Clay said despite. Now who else? Who else? I'm waiting. I'm waiting for you guys. I want you guys to participate. Okay, there's a few students that said in spite, and then there's only two students that said despite. So is there anybody else that want to challenge any one of these students and say whether to agree or whether to agree with them or disagree with them? Now, I see nobody replying or responding. So I'm going to tell you guys, marka waxa weeye, they went out despite way, waa despite. Way baxaan inkastuu roobka. Despite, they went out despite the rain. You know why is despite? Sababta waxa weeye despite of, hadal kuma arkaysid. Of. Inspite mar walba of buu wataa. Marka that's the clue that I'm giving you guys today for this lesson. So inspite always has in spite of this and this and that. So that's why you guys, I'm giving you guys that hint so you guys know, inshallah. Now number three, he was very fast. Hassan Hussein says In spite of being overweight. Now, I want you guys to know the sentence stops here. The sentence stops here. Jumladan xaggan bay ku dhammaataa. Marka xaggan baan ku qori karin, xaggan hoosaan ku qoray. Markaas waa arki kartaa. He was very fast, Hassan Hussein says, in spite of being overweight. So he was very fast in spite of being overweight. Anab Kulmiye also says, in spite. Who else? Who else? Hassan Hussein came back again. He said for the second time, despite. So Hassan Hussein changed his mind. Oh, he's talking about number 4. Okay, I see. Hassan Hussein, calm down. We are at number 3. We are at number 3. Now, Abdurrahman Maino says, in spite of, and I only have 3 students participating, and there's more students. Where is Najma Ahmed? Where is Nim Amir? Where is Hawa Muhammad? Where is Abdullahi Mahdal Mahadale? Abdulqadir Umar? Where are you? Where are you guys? Come and see what kind of level your English is at. Come, and this is a free lesson. Participate, right? So you can get the right type of lessons from the right type of teachers. So I want you guys, so I only have 3 students that participated in question in number three. So now, in spite of, that's the right one. In spite. Remember I told you guys, in spite always has of. In spite of. In spite of. He was very fast in spite of. Isagu wuu dheereynayay, yani markuu ordo, wuu aad buu u dheereynayay. In spite of, inkastoo oo jiraan baruur badan, inkastoo uu leeyahay. Ma fahamtay? Inkastoo uu baruur fara badan leeyahay ama inuu buuran yahay. Ma fahamtay? Marka, now we are at number 4. There's so many students online, but I don't see you guys participating. Nabil Heri, Muhammad Ali Clay, Anuti Crowns. I don't see you guys. So I really need for you guys to participate. Now, Abdullahi Abdi Ilmi says, despite. Anu Kumir also says, despite. So and then Abdurrahman Maino, he says, despite. So we got 3 students that say despite. Now, who else is willing to challenge these 3 students or willing to agree with these 3 students? But the main point is for you guys to understand how to use these words. Now, this means inkastoo ay jirto. In spite means, macnaheedu waxa weeye in spite inkastoo ay jirto, despite means inkasto. Marka sidaas u ogaada. Cabdiqaadir says in spite, number 3, in spite. Cabdiqaadir waan ka soo wareegnay number 3. We are at number 4. I need you guys to pay attention and focus. We are number 4. Soon we're going to be at number 5 and then at number 6. So I need you guys to participate. Now, number 4 is despite. Despite her young age, she did a good job. Despite her young age, she did a good job. Inkastoo ay qof inan yar tahay ama gabadh yar tahay, shaqo aad u wanaagsan ayay qabatay. Ma fahantay? In spite of her young age, inkastoo qof da' yar tahay, shaqo aad u wanaagsan ayay qabatay. Now we're going to go to number 5. We are Dear students, please pay attention. We are at number 5. Abdurrahman Maino says, despite. Despite her exhaustion, she tries to help us. Now, Abdurrahman says number 5 is despite. Now, who else is willing to challenge Abdurrahman or even agree with Abdurrahman that that is the right sentence? I really need you guys to participate. Waxaan u baahanahay inaad kasoo qayb gashiin. Waxaan u baahanahay meeshan inaad ila buuxisiin, insha Allah. Inaad istijaabisiin luqadiina meesha joogo. Markaas, I really need you guys to participate and test out your language of English, inshallah. Zakaria Hassan says despite. So I got Anab Kumir, I got Abdurrahman Maino, I got Abdulqadir Umar, Zakaria Hassan, Abdullahi Abdi Ilmi. They all say despite. Nobody else is willing to challenge any one of these students or even agree with them, right? But now, because we have 5 students that all say despite, guess what? All those 5 students are right. It is despite. Now, we're going to go to number 6. Number 6. Abdi Chama. Aad iyo aad baan kuu salaamay, Abdi Chama. Soo dhawow, my dear student. Now, number 6 is the last one. Now, is it going to be Inspite or despite? Is it going to be Inspite or despite? Now, Anab Kumir says Inspite. In spite of the fog, planes are still landing. In spite of the fog, planes are still landing. Marka fog kelmadan waxa weeye marka uu hawada yaraa qiiq baan dhihi rabaa, laakiin af Soomaali kelmadaas inaa leedahay ma garanayo, laakiin waxaa jirto marka hawada aana si fiican loo arki karin moodid inuu qiiq tahay joog. Marka Inspite, marka Cabdullahi said Inspite, Cabdiraxmaan Mayno said Inspite. Marka in spite of the fogs, the planes are still landing. Marka inkastoo hawada si fiican loo arki karin, fogga waa wax moodaa qiiq, si fiican loo arki karin, diyaaradaha are still landing, weli way soo degayaan inkasta si fiican u arkaynin. Now we got Isa, right? Isa, Abdiqaadir, Maxamed Ali Clay, Cabdiraxmaan Mayno, Cabdullaahi Cabdi Cilmi, Anab Kumir. Marka we got about 5 students, right? Ciiryamo buu dhahay. Ciise Cabdiqaadir, aad iyo aad baan ku salaamayaa Ciise Cabdiqaadir, soo dhawow. Marka intaas markaan ku dhammaano, shantaas ayaa nagu filan, shantaas ayaa nagu filan oo ardaya, waana Inspite, in spite of, in spite of. Thank you very much. Anybody that needs more information, please call the number up there or down there so you can get the full information. Qofkii doonayo faahfaahin dheeraad ah ama hami u haysto luqadda af Ingiriisiga ama wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto level aanu weli gaadhin, annaka nala guuleyso Language and Computer College. Soo dhawow, nambarka xagga sare ama xagga hoose soo wac ama soo garaac oo nala soo hadlo oo macluumaadka buuxan hel. Thank you very much. Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.